Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa, daawadayaal, saa caafimaad qabeyna, idinkuna aad dhammaantiin aa caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu ka hadli doonaa wax layga badbadiyey, laakiin aanan jeclayn inaan ka hadlo. Kolley noloshu waa laba qaybood, noloshu waa public iyo private. Markaas ninkii Sharma Boy ahaa ayaa dad badani way iisoo direen. Runta marka la sheego, anu maan jeclayn inaan ka hadlo, inkastoo uu youtubero waaweyn ay ka hadleen, haddana maan jeclayn inaan ka hadlo. Hebelowba halkaasuu tegay iyo hebelow halkaasuu ka tegay iyo waxaas inaan ka hadlo maan jeclayn, sababtoo ah maaha wax nin weyn meel usoo fadhiisto, hebel baa halkaa tegay iyo hebelka hebel xaguu qabanayaa iyo waxaas, ma garateen? Marka haddaba intaa laga yimaado, dee mar haddii ay YouTube-kana haysato, anigana asxaab kamida oo aan wax ku ahay ay iisoo direen, waxaa jeclaysa bal inaan idinla wadaago odaygaas. Horta odaygaas anigu isma naqaano, YouTube-kaas ma ka arkaa heesihiisa. Marka wax aan ninkaa ka aqaana horta ma jiro run ahaantii. Bal waxaan haddaba idiin sheegayaa oo aan ka hadlaynaa, bal meeshuu tegina waa idiin sheegayaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo aan karto oo ay de sida aan u malaynaya ay noqoto. Soo kale waxaan reaction ka bixin doonaa oo aan ka hadli doonaa muuqaalkan uu soo geliyey channelka ay ku qorantay Xayaat Kajal. Videogaasi waa safarkiisii qayb yaroo kamid a ayaynu soo qaadan doonaa. Bal haddaba waxaan doonaya muuqaalka like saarto, channelka saarto subscribe. Waxa weye daacadnimada layskuma nacee, Instagram-kana igu soo darsato. War Ilaahay hadduu awoodda la yidhaahdo, odaygan waxa weeye maanta noloshiisa private kama gelina, halkaasuu tegaya Sharma Boy baan odhanaa. Fahanti? Naga raalli ahaada haddii uu ka xanaaqo. Kolley dee videogana ma uu daawan karaa, mana daawan karee.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamnay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qaadna haddaan nahay asxaabta.
Waa aniga iyo Xayaat, waa tiim mataanaha oo saakay waxa waaye kala socda. Horta waa idin salaamaya Soomaali Maxamed, safar salaama idin leeyahay. Rarka iyo safarkeygii waxna waana bixi rabaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meesha ha u socdana Maraykanka idin kaga dhigi doonaa. Ha, gadaal uga sheegi doonaa, looma sheegaya Soomaali Maxamed meesha inay ciidan igu sii diyaariyaan laga yaaba, ogtahay.
Soomaaliya jecel.
Soo socod wanaagsan.
Odayga Sharma Boy khaakhaayireed ba ku jirta, waxa isleeyahay malaa madaarkaa lagu sii istaagi doonaaba.
Noola socda walaalkeen safar waayey, wuu baxooyaa insha Allah. Meeshii loo socdo iyo elaboorka aleesala arki doonaa insha Allah.
Horta markay youtubero noqoto waxa fiican maaragtay markaad meel saas oo kale u tegeyso inaad yaro qarisaa fiican, si aad hadhow tahay markaad u tegto aad dadka subareys uga dhigto. Dadka youtuberada oo dhan saasay jecel yihiin. Imka hadda way is ogyihiin, maadaama ay yihiin dee iyagu dad asxaaba, way isgaranayaan meeshuu tegayo, meesha uu magaranaysa inta uu ku maqnaanayo iyo haddii uu abdul aabidiin ku maqnaanayaba. Laakiin waxa waaye annagay noo kala dambeynayaan, annaga iyagii dhammaan asxaabtooda ahaa bay noo kala dambeynayaan. Waxaa caadi socda.
Haa, safarka Soomaaliya ma ahayn bashkaay, waa lagu jeedaa brother. Safarka Soomaaliya maan maxaa ka leedahay? Ay, safarka walaalkeen naga tagay, maxaa niyadaada maxay dareemaya?
Wallahi aad ugu xumaa, laakiin inkastoo micnaha waqti ay jirto oo dadka kala geeyo.
Ha, wallahi.
Marka wax kaliya la aaminsan yahay xataa waqti inay jirto oo dadka micnaha asxaabta si walba waqti dheer ay u wada qaataan in micnaha mar un micnaha waqti kala luminayso.
Ay haa kala dheeraanayoon, waa ku xunnahay inuu walaalkeen naga tagiyo. Haye, anna hadda waa isdiyaarinayaa, waa baxeenaa insha Allah.
Asxaabta qaaligaa, saa aragteen, waxa uu sheegay inaanu muuqaalkan meesha uu tegayo in aanu ku jirin Soomaaliya. Horta runta marka la sheego, xaqiiqada dee laga hadlo, dee Ilaahay baa runta jecele. Odaygaas wuxuu tegayaa, saa aniga u malaynayo ee ay dad dee magaranaysaa u dhow dhowna ila wadaageen, odaygaas wuxuu u socdaa, odaygaasi waxa uu ku socdaa sax ma xanaaqada sheeganayo bilo odayga Sharma Boy ha iska xanaaqa dha. Maxaad uusii sheegaysaa dadka? Maxa beenaalay beenaalu ka jirin ama intaa idiin sheega ay noqotaa been? Intaas baa ka cabsanaya. Odaygaasi waxa uu tegayaa dalka Germany, may, dalka Turkiga uu tegaya odaygaas. Runtaa fiican dee, odaygaasi waddanka Turkiga uu tegayaa. Saa xogta ku maqlay. Way noqon kartaa been oo dee kulli qof wuu khaldami karaa, laakiin 99.9% waxaa ku kalsoonay fikirkayga. Sababtoo aniga miyihi dadka beenta iyo waxaas ku shaqshaqaysta. Waxaa iska jeclay mar haddaa wax ka hadlaayo, waxa la ama meesha wax si saxa uga hadal ama adeer uu iskaga aamus. Marka wax la qarqariyo waxa ma jecli. Odaygaasaan maqlay waxa uu tegayaa Turkiga oo aan xog ku helay.
Dee waxa weeye odayga halkaas dee kolley isagaa hawlihiisa wadanaya, haddii lagu soo dhaweynayo, haddii lagu soo dhaweynayaba, qofku marka uu meel tegayo isagay magaranaysaa u tahay khaas, oo qofku marka uu meel tegayo isagay u tahay wax khaasa. Nimka youtubero badan oo waxaa jira aan jeclayn soo dhaweynta, iyo youtubero jecel, haddii youtubero jecel soo dhaweynta oo haddii lasoo dhaweyn waayo ama meeshaas ay asxaab yar ku arkaan, tacaab kelibi haduubina aniusaha odhanina, aniga dadkaasaa nagu qoslayo, meesha dad yar baa kasoo qayb galay, waxaas qalbigooda ay ku jirto. Laakiin kolley Sharma Boy uma malaynayo inuu lasoo dhaweynayo, sababtoo ah wejigiisaa laga dareemayaa in aan meesha uu ku tegayo laga soo dhaweyneyn, wejigiisaa laga dareemaya. Runtaa iska fiican. Haddii ay soo dhaweysana laba qof baa soo dhaweynaya, haddii la ogaadana waxaa la ogaanayaa 3 days ama 4 days isagoo halkaa joogay, sababtoo ah odaygaasaan arkayna mashaakilo waaweyn baa ku furan. Waxa waaye dee odaygaas mashaakilo waaweyn baa ku furan yaan odhanay, laakiin odaygaa yaan khaldamin, odaygaas dad ay is yar haystaan marka la eego, dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u sharaf badan bay is haystaan, ma fahanti? Isaguna waa nin sharaf badan. Marka de kulli waxaa laga yaabaa inuu odaygu is yidhi haddii aad dee dadka isku sii badiso, dee od wixiisa waxan iyo waxaad kasii dhex dhaliso, waa lagu soo dhex raaci doonaa in waxaa is yidhahdaa laga yaabaa. Dadka adduunka youtuberada xataa caadiga adduunka, hataa ciyaartooyda haddii aad u fiirsato marka bal wadan qabanaya adag, haddii waar waxaa salaama ciddaa markaa garoonka joogta ee la kulanta ayuunbaa dee kolley dee dadku way kala mudan yihiin. Gaaladaa tagtay dee afartii qof ee meel ku shaahaynayaba ay saddex garanayaan, qofna garanahayn. Waxa waaye intaasunbaa ma garanaysaa soo dhaweysa meesha uu u tegay uun. Mana sii sheegsheegeen hebel waa halkaasaan tegayaa iyo wadankaa iyo saacaddaa iyo saacaddaasaan baxayaa iyo safar baan halkaa u ahay iyo saacaddaasaan kusoo eekahay iyo madaarka buuxiya iyo waxaas ma yaqaanaan. Waxa weeye halka ayaa ka degaan ciddii marka ay balaynka ay leeyihin bay tagaan, iska soo dhamaystaan. Marka oday Sharma maadaama ay dad badan dee isyar dad isyar haystaan oo khilaafaad jiro, ilaahayna ha dhameeye, ilaahay ha ka dhameeye ninkaasi. Oo ma fiicna maanta qof youtuber marka runta la sheego dee halkeeda runta marka loogu tago ma fiicna qof oo maanta weliba dhalinyaro waqtigiisa ku jira in la ciilo ma fiicna. Marka cidda cisho odhan mayno, laakiin dee isagana cid waa dee isaga karbaashi jiray, isagana waa tii la karbaashi jiray, dee karbaashkoodu waa kuwii socday, laakiin oo dee dad bay is haystaan oo muhiim aha inaan nidhahna hebelow hebelow bay is haystaan. Oo heestii u dambeysay waa kii naasa foqol naaso lahaa dee, fahanteen? Marka waxaan leenuun odayga halkaas uu tegayo ha lagu soo dhaweeyo, wax kale male, ha lagu soo dhaweeyo ciddaa ugu talagalay ha ku soo dhaweyso ciddaa la ogi. Muuqaalkan insha Allah waxaan rajeynaya isaga oo shaaciyey safarkiisa inaan ana soo dhigi doono, sababto ama qurux badna inaan kasoo hordhigo. Asxaabta qaaliga intaas idinkaga tegayaa. Haddii aad channelka ku cusubtay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inoo saarto, videoga sidoo kale like inoo saarto si uu meel fog inoogu gaadho. Commentigana waxay aragtidaada haddii ay dhalinta iyo haddii ay dhiirigelin tahayba aad inoogu reebto. Aad iyo aad ayaa run ahaantii ugu mahadsantihiin heerka aad gaadhsiiseen channelkayga. Waxaana idin ballan qaaday insha Allah wax idiin qalma inaan idin keeni doono maalinta waqtigeeda la gaadho. Haddana asxaabta qaaliga waxaa idinka tegaysaa iyo nabadgelyo iyo insha Allah kulanti dambe oo aad iyo aad u xiiso badan.